Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan wargelinayaa bulshada Cabudwaaq iyo nawaaxigeeda ku nool in muddo ah inuu wadahadal soo socday ku salaysan laamaha amniga sidii ay uga howlgeli lahaayeen degmada Caabudwaaq. Degmada Caabudwaaq oo amnigeedu dabac badan ka jiray, loona go'aamiyey in si buuxda looga howlgalo, wada shaqayn dhab ah laga sameeyo. Waxaan ka bulshada waxaan ku wargelinayaa, maadaama wada hadal guurtiga, maamulka, laamaha amniga ay isku waafaqeen sidii looga howlgeli lahaa degmada Caabudwaaq, ayadoo la kaabaayo laamaha amniga sidii loo garab istaagi lahaa, hormuudna loogu noqon lahaa. Bulshada waxaan u sheegayaa inay si buuxda oola shaqeeyaan, inay si buuxda oola shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan dhalinyarada inay si buuxda oola shaqeeyaan. Waxaa la caadaystay in gacan ku dhiglo uu bilaa sabab qof ku dilay fakado ay dhacday kow iyo labo aynasan dhici doonin. Degmada xayndaabkeeda la adkeyn doono, iyadoo loo dhan yahay oo dukumiinti ballaaran loo saxiixay laamaha amniga. Ciddii u hoggaansami weydo waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan, ayadoo loo dhan yahay. Cid walbo oo amiirtaas qaadan weydo waxaa la ogaanayaa in amniga ay ku tahay lid, waxaana howlgalku uu ka bilaabanayaa hubka bilaa sharciga ah ee deegaanka lala marayo. Dadka u dulqaatay ama damiirka u yeeshay inay dariiqa xiraan, ayaguna waa laga howlgeli doonaa. Waxay la mid yihiin hubka bilaa sharciga ah, sababtoo tahay bilicda magaalada iyo hubka bilaa sharciga ah waxa laga shaqeynaya koowaad wey. Waxaa xigo nadaafadda, nadaafadda oo magaalada aada u liidato iyo nawaaxigeeda, ayadana in gacan ballaaran laga geysan doono, lagana shaqeyn doono. Laamaha amniga qorshaha ay ka howlgalayaan ay kow ka tahay dariiqyada la iscaadaystay, guri walba hortiisa in la xiro, dariiqa in la cariiriyo, waa la furi doonaa jidadka in badan. Qoriga bilaa sharciga tilaabo sharci baa laga qaadi doonaa. Waxaa soo socday muddo dhow howlgal ballaaran baa soo socda, waxaana la waafajin doonaa dadka iyo deegaanka inta ku nool sharciga. Qofkaan u hoggaansaminna waxaa laga qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Caabudwaaq inay u hoggaansamaan laamaha amniga, la shaqeeyaan laamaha amniga, hormuud u noqdaan laamaha amniga. Waxaa la caadaystay in la fududeeyo ama la qariyo gacan ku-dhiiglaha iyo wixii la mid ah. Waxaa laga hortegi doonaa muqaadaraadka, waxaa laga hortegi doonaa nadaafad darrada, waxaa laga hortegi doonaa dariiqa la xirtay ee la caadaystay, waxaa laga hortegi doonaa dadka magaalada rabo inay wax ku sameeyaan haddana rabo inay xadka ka tillaabaan.